Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin hantina waa idin salaam meel kastoo aad joogtiin. Waa saaxiibkiina Zinga Vanga Zanga Langa Dingle. Maanta micnaha mar labaad iyo mar saddexaad waa idin xiisa. Waxaa idinku xiisna ma taqaaniin. Macnaha waxaa idinku xiisa waxaa waaye in labadan beri isma soo hor fadhiisanin, ma isku sheekeynin, ma kala qaadanin warka. Warka rasmiga waa inaan kala qaadanaa, ma fahanteen? Laba qofna waa ila socotaa kala daran. Mid waxaa waaye darawalka Cali Najiib, gabar kalena waxaa waaye iyo ogta gabadha kale codkiisa laadima qasina yala lalata.
Ma sheegnaa?
Hadda sheegde wah.
Maya, ma sheegin.
Waraash, wallahi haddaa sheeg weys waa ku cayna.
Way cayn kartaa hadduu.
Waa ku cay karaa, soo ma?
Ah, waa fasaxan tahay.
Ninkan aa ujeedin horta waxaa waaye wuxuu ka imaaday meel la dhahayo Mandheera iyo meel kale, ma fahanteen? Nairobi micnaha dadka micnaha gaalacay kusoo galaan, asi dameer uu soo raacay, wuu soo tahriib, ma fahanteen? Marka nin dameer soo raacay oo darawal laga dhigay, dhibkiisa saan waay. Wixii la weydiiyey ma ka jawaabay. Nacallaa afka tarmuuska tahay ku yaal. Rio, waxaan ku weydiiyey ya ninka micnaha wuu labasaraa, ma fahanteen?
Liicaa talaa gaarsiiyo, jaaketka isku cayilinooya.
Allah Allah yaale maxla boosiyada balaayo kugu dhacday, naga watan hadalkaad ma nuuraysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa DJ Ablinga YouTube-kiisa. Waxaan indheelahay horta Fartuun Balbalaarta laasheed way hadashay inta ku filan.
An inaa ku galay, anna ay gashay.
Macna.
May, waan salaamaya asxaabta ku xiran YouTube-ka Ablinga. Salaan sare. Midda labaadna horta walaashayn Fartuun Balbalaarta inkastoo ay soo ambaxday, walaasheed ka yarna inaan ayadana kor u qaadna rabnaa. Marka waan soo dhaweynaynaa Sacdiya la haddaa aqaanin waa in barayaa.
Macnaha sacdii balbalaarka lama dhaa, sacdii qalanjaa la dhaa, ma fahanteen? Nin meeshana waxa waaye Ilaahay xaaladiisa og, ma fahanteen? Guys, waa idin salaamo horta marka koowaad iyo marka saddexaad. Waxaa kaloo idin leeyahay
Hurday official number.
Acuudu billahi min shaytaan. Yaa ku daawanaa marka? Nin hurday, nin hurday maa ka daawanaysa? Ilaahay ku dhaariye, Hurday official kula balaa kugu dhacda gafuurka dheere.
Marar waaye saxooda.
Wadada way weynteena marniyo namar waraa yaray deg adi.
Fartuun Balbalaarta waxaan dhihi lahaa.
Waryaa, waa idin soo sala, waa idin soo naqana ukaadi naag meeshaana jukay rabaa. Waan ku doonayaayo quruxay darada hindhihii dalin naftaan ku diyaare yow niga may. Wada salaam guys, meel kastoo aad joogtiin. Horta macnaha waxaan leeyahay sheekadeena waxay maraysaa dirin bambaram ahiya dirin dandanan. Marka guys, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad horta sheekadeen hadda intay noo maraysay waxay noo maraysay inaan kala iska waxeeno, aan shamaji wajijiyo kama dhaataa wadaadhiyo kama linga linga walaaliyo aan sameynaa, sooma? Waa si cadaanuna maxaa waa isma marin dada ogahay oo kale ma iska dhigi rabnaa. Wallahi qoraxda le neefinos oonana qurxinos, ma fahanteen? Marka qorax
Ogahay Ablinga cid kaa masaysanaa jirta saaxiibo, laakiin hal waxaa ku sheegi lahay: cadowgaaga ayagoo aad ogtahay inay wax walba kugu suubinayaan, iskaga sabir, walaalo.
Ha, maya, dhib male, kuwaas waxaa waaye.
Adduunkan wax walba waa dulqaad.
Nina ogahay saaxiibana wuxuu dhaha mataqaanaa fadhi xumayaashow dhaa, mogtahay? Marka waxaa waaye haska dhib ma lahan.
Ha isku noolaadeen, ha soo dhaweynayna.
Haska noolaadaan, inkastoo ay Soomaaliya yihiin, hadday Yuhuud ahaa lahaayena noo darnaan lahaayena. Bal insha Allah kolley waxaa waaye xaaladeena meeshay noo maraysaa, meeshay noo ahaanaysaa, ma fahanteen? Marka saasay ahaanaysaa sheekada. Ahaato noo ahaatay waay sheekada. Ah horta saaka magaaladan soo aadnay. Magaalada waxaan kasoo qaban rabno waa inaa ila aragtiin. Magaalada waxaan kasoo qaban rabno waa inaa ila aragtiin, ma fahanteen? Waayo waa shadanna, waa isla shadeenna, ma garateen? Marka waxaa waaye gaari ka istaag. Sheekada waxay maraysaa buffalo malo. Aniga ninka kuukada tirana muxuu ahaa? Saaka horta roob baa noo daay. Roob yaa xali u daay roobka.
Kii saak wax daa'im
Maya, xali u daay. Ani waxaan wataa kabihii dhiiqada. Waxaan ku fiicanahay leema gaado mogta. Leema gaado roobka ima gaado. Dhiiqada markay dhacdo, dadka markay meelaha ay marmarayaan ay qalala. Ani meelaha qoyanaaba dhex maraaba, waan dhex jiiraa, waan dhex abaaraaba dhiiqada dhexdeed. Ka sheekeeya Cabdiyo miyaaje gabar Cabdillahan salaamayni, ma fahanteen? Kan ah waxaan aadaynaa toolafka. Waxaan sii rabaa 8 horta inaan tago. 8-ka inaan tago waxaan rabaa inaan macallin meesha joogo wax yar aan lasoo shuuro, kadibna waxa waaye aan soo laabto, ma fahanteen?
Markan waxa waaye sheekadeeni waxa waaye isku dhicisu kala dhicisu kala faqaysu kala maqaysu kala sikiniinka si maraysa. Wajijiyoyaashana saaki way soo bateen. Wajijiyo hadda soo batana waxa waaye sheekadeeni waxay maraysaa birim bam baram ahi dirin dandaram. Walaa Zakariyo, su'aalaan ku weydiina, meeqa sana darawalta?
3 sano iyo haafad.
New hadda Ilaahay ka baq.
Ilaaha ka baqaayo.
Maya, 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 3 sano darawal ma
Maya, wallaahi 10 iyo waxaa bilaabay shanta soo xisaabay ilaa hadda.
15-ta ah?
Ah, December.
Gaari ku Gaari kugu horay awad muxuu ahaa?
Gaarigii ugu horreeyaan wadi Corolla wallaahi.
Corolla maxaa waay? Corollayaasha kale kan maxtaa Corolla waay?
Corolla haddaad taqaana, gaariga la dhihi jiray waxaa la dhahaa, magaciisa iga maqan yahay, laakiin gaariga waxaa la dhahaa, suganaa sheegaya, waa gawaarida hore waaye oo la isticmaali jiray.
Maya.
Laakiin badan lama.
Bro, waxaa dhahday gawaaridii hore waay. Gawaaridii hore macnaha magacay leeyihiin, magacay rabaan aan ka rabaan inay
Walaal, waa ku sheegayaa, gaarigaas waxaa la dhahaa Corolla 3310.
Ah, hey, waxaa la dhahaa Corolla 3310. Okay.
Waa gaarigii ugu horreysay aan wada. Dabcan waxaa iga qabsaday haddaa kaaga sheekeeyo. Maanta waxaa la joogaa saaxiibkay DJ Ablinga, waana ku faraxsanahay maadaama aan ka hadlayo YouTube-kiisa, si fiican lii dhegeysado. Gaarigaas anoo maraya Nairobi dhexdeeda meel ka mid ah ayuu gees igala dhacay. Waa maalinkii ugu horreysay aan gaari waday ahayd. Waa anigoo geesinimadeedu ku wada, xumaan xitaa igama ahayn, laakiin daroornimadeydu, waayo wax walba adduunka nin walba lagu tijaabiyaa. Ayadoo saas ay tahay, niyadeydu waxay aamintay inaan iska dhaaf gaari dhan, laakiin balse mid aan asxaabna aan saaxiibkay ka mid ah, hadda inta kama sheegayo, laakiin magaciisa, wuxuu dhahay: "Walaal, waxaas waa wax soo dhici jiray, ee dantaada hore usii gaaro," ku dhahay. Waa ku maasantaa ku dhahay. Maantana waan ku faraxsanahay heerka aan joogo. Hadduu asaga ila talin lahayn maanta gaari ma wadeen. Haddana maanta gaarigaa aan wada haddaa ku sheego waa yaabaysa, wax aaminaya malaha. Ma sheegnaa?
May, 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 sheeg.
Ma sheegayni gaarigan, laakiin waa ka soconaya.
Guys, horta waxaa waaye adduunka darawal walba dhib horta wuu soo maraa. Marka waxaa waaye xaaladda Ilaahay iska og. Wixii darawal ah, annaga kolley darawal ma niye. Wixii darawal ah ma garanaysaa, kolley xaaladooda Ilaahay ha u barakeeyo. Kow dhah, markaan darawalaynta baabuurta si fiican noogu wadaan, annaga waxaa waaye.
Laakiin halta waxaa jirta aan sheegin. Maadaama dalawla haddaa tahay, waxaan ku sheegaa, naag hadday kusoo fadhiisto afka hore, 100% nolosha halis ay ku jirtaa.
Darawal haddaa tahay, waxaa loo dhahay gabadha gadaal iska marsi, haddaa hore kusoo fadhiista qalis ayaa ku jirta. Macnaha darawalada la hadleena inay macnaha ay iska taxdiraan. Haddii gabadha horta soo fadhiisato, waxaa laga yaabaa inay cajarka ay kaa taabato. Ahay buffalo meesha macnaha xoogo yar waxyaala aasoo kacda ma fahan. Marka waxa waaye sheekada isku dhiciso kala dhiciso ha laga joojiyey. Haddaad darawal tahay, gabadha qofaa ogahay oo kale horaa soo fadhiisisin, gees iska marsi. Ninaa ogahay saaxiibanahay baa macnaha wuxuu sameyn jiray markuu gaari wado, horuu soo fadhiisan jiray gabadha. Markaasuu gaariga wuxuu wadi jiray dadiin oo kale. Yaa markaan guys, waxaa idin leeyahay haddaad darawal tahay is ilaali ahi.
Waxaan dhihi lahay saaxiibkay waan salaamaya mar labaad Ablinga. Haddii aad videoga aragto ama wixii kasii horreeyey, like, share, comment ha ka baqiilin.
Aryaa, share-ta waxaa la dhahay lacag ma, commentiga lacag ma, like-ta ko lacag ma. Faa'iidaan ku qabnaana dee na siiya, insha Allah, Ilaahay idinka tuugeenaay. Markaan guys, waxaa waaye mar walbo wax annaga aan u imaano agtiini waxay tahay inaan isla wada qosolno, wixii oo aan ka wada hadalnay inaan is dhegaysano, isla sheekaysano, isla qaraaxaysano, ma fahanteen? Markaan guys, waa kahay taasaa ogaanaysiin. Balanteenu waa inaan isku xirnaanaa, aan is oganaa, aan is fiirsanaa, isma maqalnaa. Saxaw inta ma mari karnaa.
Sax waay.
Idindambaram ahi indanjaran daahi. Saxabu waxa waaye adduunka maarta.
Ablinga, laakiin maanta waa faraxsan tahay, maxaa jira walaal?
Niyow, maanta dar Allah iskaga faraxsanay. Waxaan u faraxsanay anoo xanaaqsan inta ku artay weligay horta. Su'aalan
Waa yaabanahay maanta zaa'id waaye waxaaga.
Ani brother, weligay saan ku xanaaq horta way adag tahay. Haddaa xanaaqana dad mi, laakiin maba xanaaq.
Ilaahay way tusi Ablinga xanaaq.
Ha, maba xanaaqow.
Waa saaxiibkay aan jeclahay, laakiin ilaahay way tusi.
90 maxaan dhahaa, 100% brother, ma xanaaqani, ma fahanteen? Meeshaan maxaa ka dhacay? Waan fiirnaa, wareebaadan kusoo naqanina okaadi.